Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reeraha burburahaya 24 saac, sanad walba, maalin walba, waxaa keena dhaqaalo la-aan. Haa, waa run, dhaqaalo la-aan baa keena. Wax yar baa idiin sheegayaa. Weligiin iyo allihiin ma maqasheen intaad adduunka ku nooleydeen reer dhaqaalo leh oo xoolo ku filan haysta oo isfuray oo reerahoodii ka burbureen? Weligaa ma maqashay? Anu kolley weligay ma maqlin. Hadday dhacdana waa dad uu nasiib iyo calaf Ilaahay ugu talagalay ku kala tegay, laakiin dad ciyaar ciyaar ku kala tegay ma aha. Dadka dhaqaalo ku filan haysta ee dhaqaalihii iyaga intuu kaafiyey haddana gudbay, qaraabadii ay kaafiday oo qaraabadii iyaga intii ku xidhiidhsanay o dhan ka dhargeen, Islaamka iyo ummadda Ilaahay u gudbay oo iyaga dadka waxtar haya oo weligaa iyo Allaha is haysta, maaragta, ha ka yaabin. Marka qofka bini aadanka sidaasuu ugu baahan yahay nolol ku filan. Nolol ku filan haddaad haysa, nolol kugu filan haddaad haysato, khilaaf ba imaan maayo. Ilaahaygaadunbaad caabudi. Qofka kula noolna inta badan hunguri wey waxa la isku dilo. Aadamaha dhan u fiirso, waxay isku laayaan waa halkaa wixii la marin lahaa. Calooshaas wax la geliyo unbay dadku isku dilahayaan. Wax yaroon micno lahayn, iyadoo xitaa uu qofku deeqayo, waxa la isku dilahaya. Madaxda waxa adduumada iyo dowladuhu isugu soo duulahayaan waa hunguri iyo dhaqaale. Marka dhaqaalaha ha la ogaado. Dhaqaalaha si fudud buu qofku u samaysan karaa hadday dadkii labadii qof intay wada tashadaan, heshiiyaan, meel wada wax wada dhigtaan, wax wada maamushaan, oo waxa yarka ahee bisha keliya lagu xisaabtamaya keliya intay ka tagaan, ay noloshoodii han weyn yeeshaan oo isbedelka u diyaar garoobaan, oo qof walba qofka kale uu dhinaca qabto, reerkii iyo qoyskii iyo bulshadii iyo islaamkii oo dhan iyo ummadii oo dhan buu u gudbiyo. Maaragtay, aad wada anfacaysaan. Ilmihiinibaa waxaa meesha kasoo baxaysa ilmo mustaqbal leh, ilmo waalidkii dhalay ay wax u tabceen, ilmo waalidkii dhalay ay soo dadaaleen, ilmo waalidkii dhalay ay islaamkii iyo iyagiiba anfaceen. Marka anigu weligay Allahay ma arkin dad ama reer dhaqaale haysta oo khilaafkooda uu badan yahay oo ummaddu ay meelaha ka maqasho oo laleeyahay ree hebel baa is haysta. Weligay ma arkin. Ree hebel baa wax loo doonanayaa iyo ree hebel baa marti loo yahay iyo ree hebel baa la kor fadhiyaa iyo ree hebel baa maanta wax loo doontay iyo nin hebel baa ceel hebel qoday iyo masaajid hebel buu dhisay iyo jidadkii hebel baa yaa dhisay iyo dadkiibuu waxtar hayaa mooyeene, reerkiisii hoose iyo dadkiisii iyo caruurtiisii bay is haysaystaan. Weligay Allahay ma maqlin. Marka midgaannimada ugu xunna, midgaan ma waxaa la dhahaa qof bini aadana midgaan lama dhehee. Midgaannimadu waa dadka dhaqan xumada iskula soo noqday, gaajada markay gaajo iyo fakri ka bixi waayaan oo waxooda ku fillaan waayo. Inaad gaajada wax cuni weyda keliya ma aha, waa inaad noloshaadoo dhan waxyaalahaad u baahan tahay asaasiyaadka aad weydo. Waa inaad wax walba oo aad rabto adduunkan aad ka rabto aad ka hesho. Ilaahay wuxuu ku siiyey lixdaa dilxaad oo dhammaystiran haddaad qabto, waa inta haysata wey. Intaan haysanin Ilaahay ha siiyo waxay maaragtay kaga maarmaan dadka bini aadanka. Qof lixdiisa lixaad qaba oo Ilaahay adduunyadan in aadamu adduunkan iyo wixii dhex yaallaba uu siiyey, sida quruxda badan uga soo saarta oo ku noolaada intaad ka dhimanaysaan. Aakhiradaadina aad Ilaahaygaada caabudo, shantaada waqti tukato, Ilaahay wuxuu ku faray aad maaragtay aad raacdo, wuxuu Ilaahay kaa reebana aad ka hadho. Dhaqaalahaada iyo weliba qofku markuu rabo inuu dhaqaale ahaan isagu uu siduu yahay iska bedelo, keliya kuma uu fikradiisi iyo maaragtay hankiisu ma aha inuu isagu maanta tuu ku jira ka baxo. Hankiisu waxaa weeye inuu isaga miduu ku jira iyo awlaadiisa iyo wixii oo dhan iyo eheladiisa oo dhan intuu ka gudbo, ummadda Ilaahay uu gudbo. Qofkaas baa la dhahaa qof caqli badan, maskaxna ku jirto. Marka iska daaya insha Allahu tacaala faqrigan, iska qabsigan iyo bal ruuxii maaragtay fikradda fikrad ka duwan hayo oo arkay dad xoolo haysta ama dhaqaale haysta ku filan oo isfurhaya ama isku dhedhegan, reerar, qoys, family problem maanta oo dhan ku jiro oo ree hebel oo ree hebel, ree hebel baa is haysta maantana laleeyahay, ruuxii arkay ay halkaa kusoo qoro. Uma malaynayo, aad bay u wartahay. Bal u fiirso, madaxweyne naagtiisii furhayaale weligaa ma aragta? Boqor naagtiisii furhayaale aan ma arkin kolley, weligay ma maqlinba. Marka waa runna taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.